Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, waa Maamowaano iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada channelka. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore idinkana waa idin salaamay, soo dhawaada. Welcome, welcome hee, kheyr badan iyo farxad aan Ilaah idinka rajeynaa. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijkan ayaantan waa ka maqnaay. Barnaamijka caafimaadka uu quseeyaa, waa barnaamijkii caafimaadka. Waxaan la hadlayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhammaan asxaabta aada u daneyso barnaamijka caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Channelka idinkaa ku badan, waqti dheerna waa idiin soo sheegayay. See tihiin? Fiican tihiin? Ma la nabad qabaa? Qaas ahaan waxaan la hadlayaa dumarka igu xiran, isoo raadiyo. Iyo warrama, iyo warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Asxaabe, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa idiin sheegay, laakiin si kastoon u hadlo waxaa muddaa dadka qaar inayna dhag ii dhigeynin. Marka waa idin salaame, kheyr Allaha idin siiyo. Inta isoo xiriiriso, nambarada laga helo, soo raadido, kheyr Allaha idin siiyo. Asxaabey, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofna ma awoodi karaayo inuu ummadda oo dhan la wada hadlo, la wada shaqeeyo, u wada jawaabo. Ma awoodi karo. Naftaa leedahay oo qofku leeyahay, dantaa leedahay oo qofku leeyahay, haddana shanta qaaradoodaa la kala joogaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ani si qaas qofka ii rabaan idin dhahay oo weliba dumara, waa shaqo, waa booking. Haddana waxaa muddaa mar kasta oon kasoo hadlo afartoo beri inay gabdhaha tartiib u kala kaadiyaan, intay diyaarana diyaar, intaan diyaarahayna gadaal u degaan. Afartaas beri markaan hawada ka baxo, halkii laga bilaabo haddana hiddi hoobaley iyo telefoon joogta ah. Saaxiibayaalow, raalli ahaada. Aniga social media idiinku shaqeeyaa, meelahaanan soo galaa, wixii inoo roonaan ka hadlaa, intaasaa inaga badan. Kheyr Allah idin siiya. Raggaba ima raadiyaan, mana i raadi karaan, waana ka cudur daartay, waana aqbaleen. Haye, dumarka maxaa ku dhacay hee? Dumarkan inaan ka cudur daarta maa la rabaa oon dhaho rag iyo dumarba leyma raadi karo, raalli ahaada, barnaamijkiini waa kanaa, hooya, maca salaamo, saas maa la rabaa? Marka hee Soomaaliyey, arrinkaas in yaraan u jiraa, in yar, in yaraan u jiraa. Waa idin jeclahay, waa duqmaamowaana qofka idinla hadlaayo, qof kale ma aha. Ilaahay idinkiisa wanaaga idinla jeclahay, farxada isla jecelnahay dhammaanteenba, ducaan diyaar lanahay. Tartiib noqda, tartiib noqda, maadaama dad dabiib raba la wada yahay, dadaal la wada wada la yahay, dadaal la wada wado. Kolley dadaalaan wadnaa, sax. Kheyr Allah idin siiyo. Kelmadihii jiroonaya jidka kusoo jiro. Waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxada ilaa idiinka rajeynaa. Aadaan u jeclaan lahaa inaan raggana la shaqeeyo, dumarka la shaqeeyo, wixii noo roon aan ka hadalno, raadino, waxaan helno, Ilaahay daawo noogu daro, guuleysano, faraxno. Waa aragteena umaleynaa. Maasha Allah, barnaamijyada like-taa ku badan, respectigaa ku badan, ducadaa ku badan, dadaalkii dhiirigelintaa ku badan. Means dad wada dadaalayaa tihiin, dad faraxsanaa tihiin, dad maanta isku soo jeestayaa tihiin. Waa ku mahadsantihiin saa saaxiib igula tihiin. Wallaahi maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waayo anigaba waa jeclahay inaad dantiina gaartiin, laakiin hal midaa jirto, hal midaa jirto. Maadaama aan shaqeynayo howl adduunye iyo dan adduunyana ay sidii qof walba diyaar ugu tahay ana iigu tahay, hadda ma rabi inay eedeysiin, mahee rabo inay eedeysiin. Labo, In la kala yareeyo telefoonada iyo eedda iyo qaanta aniga qoorta laygelina, iyo inaan anigana telefoonada idinkula shaqeeyo xiro oon iska baxo. Dadkaan la shaqeyna hadda le aan lasii shaqeeyo, hadduu Ilaa yiraahdo shaqadooda u dhammaatane ay hore u baxaan oo bookinka Soomaaliyeed aan joojiyo, because eedaa ii imaanayso. Waa ka xumahay, wallaahi waa ka xumahay inaad diidda barnaamijyadii, inaad qorato, dhagaysato, raadsato, isdabiibto, inaad diiday. Aniga haddaan ku dhaho aan kula shaqeynayn inaad diiday, hadda maxaan kuu qaban karaa? He barnaamijkan haddaa is leedahay maamuwaanoy waayahay, aniga maku booking garaysa karee, iska soo wad barnaamijyada oo soo kookoob oo soo badi, oo anigana caawi iyo beribo YouTube-kaas 10 jeer maalintii ha iisoo dhaco. Waxay noqonaya marka dadkan sida qaaska ula shaqeeyo inaan yareeyo, booking idinka qabanin, nambarada idiin keenin, kabacdina aan YouTube kale usoo noqnoqdo maalintii dhowr mar, oon xoogaa dadka ila shaqeeyana aan dhaho bal haye saacadaha noo bataane soo socda bal, yaa maybe inaan saa sameeyo, isku noqnoqdo bal YouTube-ka kasoo agdhowow haddaa leedihiin oo buugii qalin soo wada dhaweysanaysiin. Raggiiba way qadeen, raggii way iska aamusan yihiin, moodkay ku jiraan, waxay sheegaan ma yaqaanaan, way ogyihiin information badana u qoran. Yaa kheyr Allah idin siiyo. Dumarkay marmar soo dirsadaan, booking ay samaystaan, markaasaa lagu dhuraa xaggooda. Rag badanoo lagu dhureyninaa jiro meesha in lagu soo dhuro rabi lahay, sax, laakiin gabdhihii waray keeneen. Marka qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahaa soo socota, indhaa u jeedo, qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahay. Soomaaliye, Soomaaliye, maa joogtiin? Yaa waa idin jeclahay ee maa joogtiin? Horta hadda dood ma qaba, alxamdulilah. 2 years ago iyo 3 years ago iyo haddii la imaago meeshan waxaan soo geli jiray anoo dhahaa maxaa saas laygu sameynaa, ar maxaa saas ii dhehaysiin, ar saas maxaa laga wadayahay, ar qabtaa ceeshaay dadkooy, anoo dhaha imaa jiray, sax. Warkaas waa dhammaaday. Akhyaar.com intii la adkeysan karaa la adkeysanaa gabdhaha, laakiin kheyr Allah siiyo. Kuwa imaagaa xataa waxaan arkaa inay micno iimaagayaan. Waxaa cunay, waxaa cabna, Alla nooma waayo. Meeshaan waxaan aada uga damqadaa dadka Afrika fadhiyo, qaas ahaan Soomaaliya fadhiyo iyo nawaaxigeeda. Haddana ayagana Ilaaha u barinaa, waxay cunaan iyo waxay cabaan Ilaahay uma waayo. Waxyaabo badana iskay horkeeno, waayo markay telefoon juqayska oo bato, eeda badato, message-kaa furtid baxoogaa yaa iyo aa ku arkaysid. Mararka qaar waa isdhahaa telefoonada albaabka intaa u xirtid, labada dhagoodna aa furgashatid, Ilaahay kaama geliye, yaa cidaada bal horta nafaqada ugu roono. Ya Soomaali Maxamed farkeetada ka taagtaane ugu roono. Saas ma sameynaa saaxiibayaalo? Yaa suulkiina haddaba bato, telefoonkaas waxaa waaye dhacdhac, yaa afkaa loo xirayaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaa idiinka rajeynaa. Ani xumaan hadda ma aragtay oo saasa ma tabanayo, laakiin waxaa u jeedaa dad oo ma aqaan intaasoo clipna meesha waa idiin taala, waa lasoo garab maray. Maxaa idin dhahay? Buugii qalin qaata, caafimaadkiina u fiirsada, weightkiina ama cayilkiina cabira, ismiisaama, dhakhtarkiina la xiriira, dhiigagiina wixiina soo ogaada, fitamiinaadkiina soo ogaada. Haye, nafta dejiya, Ilaahay barya, isnafaqeeya, nasta. I mean, the real dabiib is just adoo relax noqdo, waa adoo isdejiyo waay, sax. Haw duqmaamaana su-aashaan ka jawaab, su-aashaan ka jawaab. Maya, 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 saas ma ahayn. He halays dabiiba saas ma ahayn. Halays dabiiba waxay ahayd hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adiguna dib isku qiyaas. Maxaa suubisaa? Maxaa cuntaa? Ma seexataa? Ma nasataa? Xalkaagu waasee? Qaylada ma yareysay? Haye, temperatureka waxaan ugu kicinaa waa taqaaniin mugdino. Haye, maalin walba dahab iyo luul waaye, maalin walba dahab iyo luul waa.
Marka kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Hadduu Ilaah yiraa, maanta fasaxan qaatay. Garuubyada aniga ayagaa ka imid awalba maano. Garuubyada maanta waxaan joognay gruubka la yiraahdo Gabar iyo Garoob iyo Guur. Gruubkaasaa joogna maanta. So special, maasha Allah, walaalo badan oo kheyr qabaa joogay. Marka kolley xaggaasna waa idiinka sheegay, intana waa idiinka sheegaa. Fasaxaan qaatay bisha Rabadaan, garuubyada hadduu Ilaah yiraa ma imaanayo. Kolley sidii noo ahayd wareegtada weekendka ama Sabtiga iyo Axadda, marmarna Jimcaha ma imaanayo. Haddaan firaaqo helo ma sheegin, laakiin jadwalka wuu buuxaa. Haddana waxaan ku dheganahay nambarada YouTube-ka aan keeno ood iga soo raadisaan. Siduu xaalka yahay, waxaa la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Gabdha badan oo badan oo badan, Ilaaha barakeeya, qadka soo galeen. Qaar baa riyaala ku jiro oo saaxiibe waqti badan qadka ku jiray oo meelo kale xataa aan saaxiib ku ahaan jirnay, iyo kuwo oo brand new ah ya oo hadda le ya dabiib.com hadda le u soo fariistay, dabiib.com ay hadda u soo fariisteen ya. Reer iska fiiqsaa la dhahaa, reer iska fiiqsa. Marka waa isoo galeen, kheyr Allaha sii, waa leys gabagabeeyey ya. Masajkaas ka soo jawaab. Dad oo waxaa soo baxay su'aalay ku weydiinaan, sakinkii haddaa uga jawaabin waxoodii daliidaan, waaba gariiraan bano inay cararaanna way rabaan, mara carari karaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan, telefoonka haday kugu garaacaan baloogay ka baqaan. Wallaahi waa laysku dhib qabaa. Gabdhaha inaan ka soo hadlo waa barnaamijkeenii caafimaadka, qeybta dabeecadaha. Dabeecada kulula ay soo galay dadkan haddaa dabeecadahooda oo sida loo dejiyay aan ka soo hadlin, aan naftarkeyga waa kululeynaana de ya, aan naftarkeyga waa lay kululey karaa ya. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Gabdha yaryar waaye. Dhinaca kale idin tusi doonaa emailka inay yaryar yihiin, ageka inta ugu badan ee channelka fadhiso ee weliba dumarka ah. So daas waa ani kuleelka u dareemay, adika ma dareemi kartiin. Dad yaroo koobana iska leh komanka, hal qof hadduu kusoo dhexdhaco faraha taagtaago, farfiiqan oo noqonaa, waa la arkaa sax. Sida waxaa waaye dadka oo dislike siinano oo sulka hoos u jacayo, ayakana halkoo qof waa labadoo qofoodno ama toban toban qofood le waaye. Intiina kale waxaa waaye siboodka, waxaa waaye maasha Allah, duqda waa ugu roonaatiin. Kheyr Allah idin siiyo. Thank you so much. Ani adinkaa idiin adeegaa. Kheyr Allah idin siiyo. Ma jeclidiin inaa eed keeno, ma jeclidiin inaa xanaaqo. Haddaa wax tabanaa xataa waxaa jecesheen inaa caadi iska dhiga sax. So waa iska dhigooyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho badan waxay dhahayaan waa kula dardaarmaa, qofkii ku dhiba ba'da ugu roono. Ilaahayo ba'daana ba'dan waana bi'i rabtaa yaa. Kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Muhiimadda horta waxaa waaye barnaamijyada in lii wado. Muhiimadana waxaa waaye hadduu Ilaahay ka raali noqdo adinkana inaa qoratiin. Runtii inta link ma keenooyi, link intaan bilaabay aan waxaan ku leeyahay intii barnaamij aan link ka siiyey oo dhan waa celiyey. YouTube ma aqaano, YouTube ma jeclo, link ma jeclo, YouTube ma jeclo, qeyb kale in loo tilmaamo dadka. YouTube asiga le in lagu dhurmuu rabaa, Facebook iyo waxbuu la tartamooyaa meelahaas kaloo laysku arko. Marka YouTube waa diide, hal email oo dheer ah dhac laygu soo siiyano. Marka Instagram hadda geeyey, Instagramne ma haleela inta badan dhalinyarada fafadhisamaan oo gabdhaha yararkaa xagga fadhiyo. Marka insha Allah xooggaa saaraa at least laba link ama saddex link maalintii inaa xagga idiin dhigo. Xagga waa meesha raggana tegi karaan, dumarkana tegi karaan, waayo waa iska YouTube oo kale, waxlee laga fiirfiirsadaa. Gruubyada ragga looma ogolo, ragga Soomaaliyeed gruubyada cag ma soo saari karaan, gabdhaha sugaa gacalooshiin eh qofkii lasii wada le arkaysaa removekiisa lagu taabanaa. Marka Instagram cid kaa tuurayso male, xoraa tahay, tag hadaa haysatid.
Facebookana xoraa tahay. Haddaa wuu buuxaa ha umaleynaa, laakiin haddii adiga aa i dalbato, Messengerka kuu soo gali karaa umaleynaa, I don't know. Adiga haddaa qeybtaada aan gala ma aqaan, dad badanaa saas dheheen, adiga wuu buuxaa kaaga, laakiin keygaa ku jirtaa. Soo isoo dalbo, waa Maamuwaano space Waano hadduu Ilaa yiraahdo, ama Waano Maamuwaano, labadaas Facebook waa fadhiyaa. Marka dalbo, midna Dabiibii Dadaala iska leh, midna waa keyga caadiga Maamuwaano. Kheyr Allaha idin siiyo. Si kastay noqoto inaan iskugu adeegna, iskugu adeegayna hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama dadkii ay soo bateen. Kheyr Allah idin siiyo, dad badan ay subscribe sameynayaan. Waxay noqonaysaa hadba sidii lagu siin karo waxyaabihii aan kasoo hadlo linkiisa inaan raadiyo, waayo dadku howl fududeynay rabaan. Sheegaana roon raasa haddaa tiraa, inay ka caajisaanay ka baqayaan. Markaas waxay dhahaan, inteen ka gadan karaa aaladda? Hadda walaalo badan xataa waxay dhahaan, Maamuwaano, waxaa keentaa eBay linkiisa ama iHerb linkiisa. Okay, it's gonna take a time, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo mustaqbalka waa keeni doonaa, laakiin hadda Amazon idiin hayaa. Marka insha Allah, insha Allah, wiilasha Soomaaliyeed oo kheyr Allah idin siiyo, oo isoo raadineynin, oo buuq fureynin, oo eed fureynin, alxamdulilah, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Gabdhaha wanaagsanne kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha degdegsan oo xanaaqsanne adinkana kheyr Allah idin siiyo, laakiin waxaa qiyaasaa inaad dan leedihiin, hore inaa u gaartiin aad jeclaa laheedeen. Awood Ilaahay u sugnaatay, insha Allahu kheyr. Fadlan duceysta, dadaala. Waa iska kaftan kaftan, laakiin runtii waxba maaragta ani hadda iguma aha inaa idin dhaho okay fine, nambarka waa iska xiraa. Hadda kor buu anigii xira, waa ogeedeen. Gabdhaha afka iska furteen markay ku arkeen linka clipka dhexdiisa, markay ku arkeen nambarkii. Haddii nambarkii lasoo raadiyana wuu xiran yahay. Marka dab waa lay qabsaday. Asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay, please, nambarada haddayba shaqeynayaan fur, waxaas wax fiican maa maamo, dadka way ku rabaan inay noo soo gudbaan ama inay maaragtay si qaas ay kuula kulmaane. So I did. So haddana problema furooyaa. Marka ani buuq ma rabi, eedna ma rabi. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan jeclahay, ama hanala joogto ama hanaga maqnaato, waxaa adiga heshid iyadana inay hesho. Nodina adiga gadaal kaa siiyo, iyadana aan dhaho soco may. Marka please ha soo wactamin haddaa booking samaysanaynin. Haddaa booking samaysanaysidna, qof kasta oo Soomaaliyeed booking kama qaban karo. Haddaan ku dhaho waitingka gal, waitingka gal, fadhiisa, maalintuu ready kuu noqdo anaa kula soo xiriiraa. Hana iga xumaani maama, hal qofa ahay. Adba waa qiyaasi kartaa, waxaasoo howle hal qof ma qaban karo. Marka waa idinkaasahee, tale waatii Ilaahay ka sakow, idinkaa idiin dhiibay. Qofkii naga cusub, waxaan u maleynayaa qofkii naga cusub inuu xoogaa confuse dareemayo oo hadda le soo qabsaday barnaamijka. Meesha waa meel dabiib, waa meel waano. Nala fariiso, iska dhageyso barnaamijyada kale, maybe fahmi doontaa, ama kor usii raac, ama sug kuwo cusub oo soo dhici doona mustaqbalka insha Allah. Kheyr badan iyo farxada ilaa idiinka rajeynaa. Waa iga codsi, qaylo yartaaliya nin bay kheyr u tahay. Gabdhaha telefoonka badan hadday jooji waayaan telefoonka, inaa xiray noqonay sida wiilasha uga xirayba inaan gabdhahan uga xirto. Saas hadday dhacda iga xumaaninina, intaa ku adeegaa. Adinka dhanna isku siiya idinku adeegaa. Sida wiilasha aan u dhahayba ima wici kartiin, gabdhahan waxay noqonaya inaan dhaho raalli ahaada, adinkana ma i wici kartiin. Haye, kheyr badan iyo farxada ilaa idiinka rajeyna insha Allah. Waa inoo barnaamij kale ayaa layga xumaanayaaye. Kheyr Allah idin siiyo. Inaa idiin adeegana waa jeclahay, adeegana mid lagu guuleysto Allaha ka dhigo. Muhiimadda intaas waaye, inaa adi faraxdo, guuleysato, wax wanaagsanna aad dhageysato. Allah iisoo dhiiba anigana. Kheyr badan iyo farxada ilaa idiin, kheyr badan iyo farxada ilaa idiinka rajeyna insha Allah. Waa inoo yahay barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Haye, kheyr badan iyo farxad badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.